Saaka maxkamadda waa la geeyey Rashiid Gaaruf. Inuu xadhiggiisu sharci darre yahayna maxkamadda way soo xaqiijisay. Inuu xadhiggiisu xadhig siyaasadeed yahayna waynu iska wada arkanay, oo kicin la rabo reerka uu ka soo jeeday Rashiid Gaaruf iyo dowladda layska horkeeno. Sheekadani waa sheeko lagu soo dhisay Ceel Afweyn, waa sheeko inaga qoto dheer. Reerka keliya atee la rabo in biriish laga dhigto, dowladda loo maro ama lagu garaaco dowladdu, waa reerka uu ka soo jeeday Rashiid Gaaruf ee Habar Awal la yidhaahdo. Ka siyaasad ahaan, maadaamaynu iminka xilkii ka degnay, inaynu dib u fadhiisanno, inagu isdhisno, maxaa inoo xal ah, maxaa qorshaheenu yahay, maxaa ka siyaasadeed yahay, inaan layna adeegsan, inaynu ka foojignaano ayaynu u baahannahay. Rashiid Gaaruf baad ka hadlaysaane, qaar kaloo ka waaweyn baa laynaga xidhi doonaa si laynoo kiciyo uun. Sheekadana way ka qoto dheertay, waa ilaa Ceel Afweyn bay taxanta. Saddexda xusbi qaranba waxay rabaan inay reerkani xaabo u noqdaan. Labada xusbi mucaarad weliba waxay aada ugu dadaalayaan inaynu xaabo u noqonno, layna shito oo halkaa askartii inagu sii jiidano. Haddayna arrintani dowladdu ay ka damqanayso dadka wax aflagaadaynaya, kuwii midiyaha iyo qoryaha soo sawirayey ee tooska u badheeraya lahaa hebel waa maxay, kuwaasay dowladdu jawaab ka bixin lahayd ama ay soo qaban lahayd. Inaynu siyaasad ahaan dib u fadhiisanaynu u baahannahay. 2 cisho iyo 2 bilood iyo 2 sannadood midna waxbayna yeeli maaye. Dib inaynu u fadhiisanno, ishabayno, inagu isweydiinno maxaa inaga qaldanse, maxaa inoo saxan. Shalay baad arkayseen inagoo maayar Moogo la xisaabtaman inayna dhex carareen reer Ceelafweyn, oy maayarka kolna la soo saftaan, kolna iyagoo reer Hargeysa ahayn, oy maayarkii inagii sheekadeenni xumaan u bedeleen. Hadda maayar, wixii aad adigu tiri u noo sheeg baynu lahayn, isla xisaabtan baynu wadnay. Waad arkayseen halkii ay geeyeen ee ay ka dhigeen xumaan, madaxa iskugu kantiseen waa halkii Suldaansa Bayse. War markaa waxaanu leenahay, waxaynu baranno, aynu dib u fadhiisanno, ishabayno, inagu dib isugu noqonno. Haddii kale xadhiggaa iyo askartiina is jiidan doonaa, waan iska hor iman doonaa dowladdaas. Dowladda inaynu kursiga kala wareegno, kursi nabad qabaynu dhiibnay, waynu ku xaragoonnay, waynu maanno sheeganay, waynu baannay. Dowlad dhisan oo nidaam la ayaynu ku wareejinay dowladda Cabdiraxmaan Cirro. Kursiga aynu kula xisaabtano, kaakiisi kala degno. Aad baan idin wada salaan ka soo joogtaan.